Munaasabadan ballaaran ayna kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, maamulka deegaanka, haween ayaa soo dhoweyn iyo hambalyo loogu diraayey 11-ka sanatar ee aqalka sare oo matalaya Puntland. Si gaara xafladan ayaa taageero iyo soo dhoweyn loogu muujiyey gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo waxqabad muuqda ka sameeyey gobolka Bari, gaar ahaan deegaankan Dawacaaley. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban Axmed Jaamac Aadan, gudoomiyaha deegaanka Hiirad Guure iyo caaqilka guud ee deegaanka Cismaan Luudi ayaa ugu horeyn hambalyo iyo duco iyo fariin u diray 11-ka sanadar, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Bari.
Xafladani waxay daaran tahay waa taageeridda wax weeye xubnaha aqalka sare ee cusub. Waxaan leeyahay hambaliyo, marka hore hambaliyo, mabruuk, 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 hambaliyo. Runtii waxa weeyaan waa dareemaynay inay soo baxayaan 11-kaasi. Waxay ahaayeen dadkii samata bixiyey Puntland. Runtii waan ku faraxsannahay in maanta waxa weeyaan ay hoggaamin karaaniin oo ay noqon karaan dadkii horkici lahaa Puntland ama federaalka waxa kaga maqan keeni lahaayeen. Runtii waxa leeyahay madaxweyne waa asiibtay, waana kugu taageeraynaa. Waxa weeyaan waa ku faraxsanahay inaan maanta Dawacali joogo, xalfadda tan ka soo qayb galo, sida fiican loo agaasimay oo lagu maamuusayo oo lagu sagootiyayo 11-ka xubnood, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan. Waxaan dareemaynaa waxay og yihiin waxqabadkiisa uu mutaystay in loo kaco oo laisu taago oo loo hambalyeeyo.
Way soo dhoweyn leh oo aan u dhigaynaa, farxadda u dhigaynaa, ku saagooteena Abwaan oo gobolka Bari gobolka shaqayn jiray oo si fiican wax uga qabtay gobollada, waxbixintiisa iyo shaqadiisa si fiican loo soo gaartay waddanka, aad iyo firfircooni iyo shaqo iyo deganaansho iyo nidaam wax uga qabtay. Intaas baana kusoo farxadaan ugu dhignay, isagaan ku soo dhoweynaynaa oo ku maamuusaynaa.
Waxaanu taageeraynaa xubnaha loo magacaabay sanatarada aqalka sare ee federaalka. Marka xigta waxaanu si khaasa u taageeraynaa Abwaan oo ah guddoomiyaha gobolka Bari, barasaabka, haddana noqday senator golaha sare ee dowladda federaalka u dallacay. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Waxaanu leenahay Abwaan, waan ku taageeray, aad iyo aad baanu kuu taageeray adiga iyo dowladdayada Puntland.
Qaar ka mid ah nabadoonada, haweenka, dhalinyaro, waxgarad ayaa iyaguna u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada dowladda Puntland oo fursad ay ku matalaan Puntland siiyey 11-ka sanatar, iyagoona u rajeeyey gudoomiyaha gobolka Bari inuu la yimaado waxqabad muuqda Puntland oo u matalo si dhaba.
Allaha barakeeyo barasaabka gobolka Bari oo bawiraan beenahayn ba lagugu bogay, biriimaad qaadataye kama dhaco burjigu ishiisa burburkaaga doonaysa beela xijaab.
Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Bari, haddana loo doortay xildhibaan aqalka sare, Abwaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa
dowladayada maamulka Puntland oo uu hogaaminayo Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni.
Guddoomiyaha gobolka Bari waa taageeraynaa.
Waxaan hambalyo u diraynaa, halkan ugu diraynaa, xalfad ballaaran ugu qabanay gudoomiyaha barasaabka gobolka Bari Abwaan badan ka qabtay dalka, haddana u dallacay xildhibaan aqalka sare ee federaalka Soomaaliya.
Haddana gaar ahaan waxaanu xaafadan ka soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka aqalka sare ka qayb galay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa barasaabkii gobolka Abwaan oo noqday xildhibaan golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ku taageersannahay, waana kugu faraxsannahay haddaanu nahay deegaanka reer Dawacalay.
Madaxda waa taageeraynaa, waayo waxaan ku taageeraynaa wax ay qabteen baan ku taageeraynaa.
Aan qabanayno waxaan ku taageeraynaa xubnaha federaalka dowladda Soomaaliya ee aqalka sare, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Bari Abwaan.
Maanta halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa annagoo ah bulshada deegaanka Dawacalay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo ka mid noqday sanatarada. Waxaanu leenahay hambalyo gudoomiye, waanu kugu hambalyeynaynaa, waanu kugu ducaynaynaa. Runtii ahaantii waxaa ahayd mas-uul dadkiisa jecel, haddii aan xugmahay deegaankiisa jecel, u warhaya, ma garanaysaa, la socda dhaqdhaqaaqooda la socdaba ahayd. Waxaan rajaynaynaa xilkaa lagu idmaday insha Allahu inaad kasii ficnaan doonto sidii hore oo dee waxa weeye reer Puntland oo dhan aa anfici doonto. Awal Bari keliya anfacday, laakiin reer Puntland oo dhan in anfici doontaan ku rajaynaynaa.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.